Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dhaliil ay xisbiyada mucaaradku ku lifaaqeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Boorama.
Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka dhacay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame, waxaan filayaa in adduunyada oo dhan laga daawaday siduu u dhacay ee dimuqraadiyadda ahayd, wada lahaanshaha ahaa, si qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan oo shirarkii ka dhacay waddankeenna shirarka ugu quruxda badan leh ayuu ahaa shirkaasu. Eedayn ma odhan karo qodobada aad ii sheegayso. Sidaad ogsoon tihiin, dalkeennu waa dal dhismaya, dimuqraadiyaddiisa iyo dhismihiisa dowladnimo iyo xusbiyada dhammaantood way dhismayaan. Dadka ka soo qayb galay waxaanu casunnay ugu yaraan 250 qof oo shacabka reer Somalilandna, taytolku doonaha lahaadee. Waana maalintii ugu horreysa ee furitaanka ayaanu ku casunnay. Wax u diidaya qofkaanu casunnay oo sharciya haba yaraatee ma jirto. Markaan ka soo qaado taa shaqaalaha dowladda, way ka reebantahay xusbiyada inay galaan, taa waan ka markhaati furaya.
Axmed Cabdidheere oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo ku hanjabay inaan laga saari karin xisbiga, waxaana uu yidhi:
Haddii qof yidhi xusbiga yaa aniga iga saari karaa, de sibaa uu qofna u fahmaya. Anigu waxaan u fahmi karaa inuu leeyahay de ma samaynayo sharciga, sharciyada ku xadgudbi maayo, laakiin sharciga waa loo wada siman yahay. Ninka weyn sharciga, qofka qaladaad ka gala ee xeerka xusbiga jabiya, sidii xubnaha horeba sharcigu u wada qabanayo. Qof aanu qabanayn sharciga ama xeerka xusbigu ma jiro haba yaraatee.
Sidoo kale warbaahinta ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad weydiisay sida uu arko khilaafka hadheeyey doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka, waxaana uu ku jawaabay:
Oo commissionka tahay caqabada keliya ee haysata inay doorashadii dhacdana waxa weeyaan mowqifkaa uu taagan yahay Wadani oo ah doorasho ku geli mayno commissionkan oo jooga. Welina halkoodii kamay soo gudbin, wadahadaladiina way noo socdaan. Commissionkanna dee sharciba uma lihin annagu inaanu kala diro.
Gebagabadina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay in doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka wakhtigooda ku qabsoomaan, balse waxaa ku baaqay in la helo isla shaqayn xisbiyada dhexdeeda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, horena ugu baaqay, imikana ku baaqayaa, maantana aanu sheegaynaa, waxaanu jecelnahay doorashadu wakhtigeedii inay ku qabsoonto. Muddo fara badan baa inaga tegey. Waxaa dhibaatadu ay tahay inay xusbiyadu isla afkartaan. Xusbi keligii doorasho geli maayo, saddex xusbaa wada gelaya. Sidaan horeba idinku sheegayna, annagoo xusbi mucaarida had iyo jeeraale waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda siday doorashooyinku u dhacaan. Doorashooyin fara badan buu qabtay. Anigii maalin hore idiin sheegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xusbi xoog weyn baanu ahayn oo mucaarida, laakiin waxaanu ku dadaali jirnay inay waqtigooda qabsoonto. Hadday dib u dhacdana doorashadaanu aada ugu laakiin maanta waxay taageen xusbi mucaarida oo doorashadii aan doonayn inay.
Hadalkan maanta ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddo kooban uu laga joogo markii uu soo gabagaboobay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay jireen dhaliila ay shirkaasi ka muujiyeen qaar ka mid ah xasaabta mucaaradka. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.